Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la iisoo diray. Videogan adigu mudduu xoogaa ku jiraa, I think 2 week, I don't know, maybe 2 week, ma hubo. Marka videogan waa gabar caan ah oo social mediaha caanka ah, weliba special caanka ah TikTok. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Maria, waxay degan tahay dalka Norway. Gabadhan waa dadkaas reer, maxaa la dhahaa, reer Markoodka ah, reer Marka weeye say sheegtay. Xitaa accentkeeda, calashaan hadalkeeda, luuqadeeda waa luuqadii Marka. Marka gabadhan waxbaa ku dhacay ee iyada isu keentay. Yaa wayey bay tiri naagta weydayda ha laygu wiirsado. Yaa marka maanta waxay leedahay waye waydayda ha laygu wiirsado. Waa lagu wiirsanayaa maanta, waa lagu qosqoslayaa, waa lagu sheekaysanayaa. Qaybtood way caayayaan. Waxaan arkay qaybtood caayaya, waa lagu wiirsanaya, ku wiirsanayaan. Haddee dumar haddaa u jabtaa ugu dar adduunka Ilaahay. Dumarka waa dadka keli ah ee ayaga first iscaaya, first iyagaa isdulma, first ragga ayagaa kaaga soo hormaraya oo ku caayaya. Xantana number one baa nahay haddee dumar haddaan nahay. Intii Ilaahay u naxariistay baa iska ilaalisa, runtii aada isaga ilaalisa. Kuwa wadaada waxaa arkaysaa iska ilaaliya, laakiin mar maray dhiiqanayaan. Bili aadan wey, weliba naag dhaqankeed weyd xantu waa dhiiqanaysaa, dhiiri bay gelaysaa, marbay dalaq leedahay. Marka gabadhii waa la wada caayayaa, waa lagu wiirsanayaa, waa la maxaan ku dhaha, ragga qaarkood baa xataa ku wiirsanaya. Qaar baa dadka dhahaya, eedaynaya, dhahaya, "Adiga maxaad sidaa u samaysay?" Gabadha waxay sheegtay, iyadaa soo hadashay, waxay keentay sawirkiisa isagoo France jooga, birta dheer ee France. Waxay tiri oy sheegtay inuu ka tegay Norway, waaba ka tago, ka cararayba. Ninku gabadha ma rabine, Yurub buu rabay. Dad badan oo noocaas ah ayaa jira. Rag bay leeyihiin, dumar bay leeyihiin, rag keliya maaha, dumar baa jira. Waxaa jirta taariikh aan usoo joogay. Waxaa weeye ninbaa gabar wuxuu ka keenay Soomaaliya, waa loo soo meheriyey. Adigu isku reer bay ahaayeen, daduu yaqaanay ahaayeen reerka, labada reer de isku reer bay ahaayeen. Ninka gabadha, ninka reerka kasoo jeedo, gabadha reerka kasoo jeedo. Gabadhi waa loo doonay isagoo maqan, aroos baa loo tumay isagoo maqan, waa lagu meheriyey isagoo maqan, cuntadii iyo qarashkii wuxuu dhiibay isagoo maqan, waxbana isagu kama cunin. Gabadhii waa soo dhoofiyey isagoo maqan, wuxuu keenay Qaahira, Masar, Egypt buu keenay. Markuu keenay waxaa dhacday in uu dhoofay, uu u tegay. Gabadhii waa isu diiday. Waxay tiri, "Jeer aan tago Yurub far aad leedahay ima saaraysid, naasoo kuma qabo, naasoo xalaashayda ma tiid, na maxaa kugu dhacay?" May, waxay tiri, "Uur ma rabo inaan yeesho anoo halkan jooga, mana maxaan ku dhahaa, waxaan Yurub aad leedahayna waxaan isku halayn karo ma aha. Jeeraan halkaa tago walaadan ii dhadhaminayn, wallay kaa tahay." Adigu waa dacwooday, reerkoodii ku dacweeyey, reerkiisibaa arrintii uu u sheegay. Waa la hadhadlay reerkii, iyadaa la hadashay. Waxay tiri, "Hooye, aniga inaan uur yeesho ma rabo." Reerkooda waxay ku tiri, "Ma rabo, maxaan ku rahdaa, berri inuu iga tago intaan uur meesha ku yeesho. Ilaa aan xagga tago aniga wax kale ma diidani, ninka waan rabaa. Ilaa xagga aan tago ninka ha idaayo." U sheega.
Ninkii lala hadla xaali, gabadha hadda saasay na leedahay, maxaan samaynaa? Dadka adigu waa dad isu dhowo tol ah. Niman saaxiibadiisa aa la hadlay, waxay dhaheen, "War naagtan yaa maxay leedahay? Khalad way waxay samaynayso. Maxaa jira? Maxay damacsan tahay?" Rag baa jaa shaki ka muujiyey. Anyway, gabadhii ninka waa isu diiday. Gabadhi ninka gabar aada u qurux badanay ahayd. Wuxuu is yiri, tan intay ku dhaafi lahayd iska samir. Waayuhuu yiri, ma soo tegin. Yurub buu iska joogay. Suu u joogay, u joogay, u joogay, u joogay, u joogay, u joogay. Lacag u dir, dahab baan rabaa bay tirahdaa. Suu lacag buu u diraa, dahab bay gadataa. Maxaan ku rahaa, dhar baan rabaa, wuu u diraa, lacagta way gadataa, kabo, boorsooyin. Xataa Yurub buu uga dhiibaa, boostada usii dhigaa kabaha, boorsooyinka, dharka, waxay rabta, cadarada, barfuunada. Bes adiga waagi dambe sharcigeediyaa soo dhawaaday. Interviewgii baa loogu yeeray, safaaraddii bay tagtay, interviewgii bay gashay, waa loo soo ogolaaday, tigidkii baa loo diray iyo fiisaheedii. Wiif, waa dhooftay, Yurub bay soo gashay dalaq. Meeshii la rabay inay isaga u tagto, gurigiisa ay ku degto, waxay ku degtay kuwo ay la soo xiriiri jirtay oo iyada ay qaraabo yihiin bayba ku degtayba. Isaga airportka u joogay. Airportka markuu u joogay, wuxuu aad buu u faraxsanaa. Wuxuu damcay inuu haagareeyo. Waxay tiri, ceeb, dadka indhaha badan. Bes labadii familia joogay waa lasoo wada dhaweynayay. Waxay tiri, "Nin yahow, kuma raacaya hadda, dadkaygaan raacaya." Haye, maxaa dhacay? Waxaa weeye inaan guriga ii dhigto iyo alaabtii iska soo hubiyo ayaan rabaa, aroos yarna inaan ii dhigtaan rabaa. Naa sawtii halkaas aa qarash ku gashay oo maxaan ku rahaa aroos dhigatay oo intaas aan ku biilaayay oo intaas maxaan ku rahaa dahab, lacag dahab aan kuu soo diray. Naa maxaa leedahay? Tigid aan kuu soo diray, intaas aan ku sugaayay. Maya, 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 tiri. Waayahuu yiri. Wiilash saaxiibadiis way yaabeen, waxay dhaheen, "War heedhe, naagtan maxay leedahay? War naagta waa ka shakisanahay, war naagta armay kaa tagta." Anyway, naagtii waa soo dhaqaaqi diiday. Si kastuu yeela naag maalinba inta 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 jaf bay tiri. Waddan kale oo Yurub ah bay tagtay, ilaa nin baaba uga horeeya waddanka ay tagtay, nin ay xiriir lahaayeen oo maxaan ku raha ay israbeen oo keensan waayey oo ku adkaato, isaga la keenay, u dacwoon kari waayey baaba meesha joogaba. Jaf bay tiri u tagta. Haddee markay Yurubti kale, meeshii kale, waddankii tagtay, wuu waayey. Reerihii buu weydiiyey, kaxeeyey habeenkii airportka ay kasoo degtay. "War aawe naagti? Miyaa idan wada hadlina?" Way tagtay oo Yurub bay aadday, meel kale aadday, waddan kale. Qac, wiilkii waa naxay, wuu qaracmay, wadnahay kala jebisay. Maxaan ku idhahdaa, nabar bay ku dhufatay, waran ayay wadnaha uga dhufatay. Naxdin, qaracan. Iyadii buu wacay. "Walaal, isoo furay," tiri, "warqadaydi isii. Kuma jecli anigu, adigu kuma rabina, Yurub baan rabay." Waaba war cadba. Marka ninkan sheekadaasa idiin galay, mar kaley ahayd inaan idinka sheekeeyo. Qisooyinka qaar badan baa hayaa, qisooyin badan oo Yurub ka dhacay runtii. Marka gabadhan ninku ma rabin, Yurub buu rabay. Gabadhan iyadoo ooyeysa ayaan daawaday hadda ka hor, xitaa waa kasoo hadlay, iyadoo ooyeysa, murugaysan. Maxaan ku idhahdaa, wiil baa laga haystay, halkaa wiil ilmo ka leedahay baa la yiri. Wiilkii waa laga qaatay, gaaladaa ka qaadatay Norwejka ah, reeraa ka haysta say sheegtay. Gabadhaanoo ooyeysa baan daawaday. Gabadhii reer TikTok Soomaali oo dhan ayaa u kacday.
Gabadhii lacag baa loo ururiyey, $50,000 bay gacanta ku dhigtay. Dhab xagga iyo xagga ma ay fiirine, ha orodee nin ha kasoo walwaalato Afrika, nin bay hee Afrika kasoo walwaalato, kasoo xambaarsato, waa soo hilato. Yurub bay dig soo siis. Markay keentay, uu xoogaa la joogay oo uu ilbaxay oo wax u kala furmeen oo, maxaan ku idhaahdaa, uu saaxiibo yeeshay, uu dadkiisii la xiriiray, ayuu jaf iyo balow dhahay oo wuxuu kasoo jeestay France. Marka France malaha iska dhiibe, gabadhii buuba maagayaaba, meelahu kasoo maagaya. Gabadhi xaaskiisa ahayd 50,000 ku keentay ayuuba maagaya, isagii baaba isla gar leh. Marka nin aan u qalmin, naagaha Soomaaliyeed mar walba waxay guursanayaan nin aan u qalmin, nin aan u qalmin, rag aan u qalmin, rag riyaha ay dhaamaan orgidu, qooraha iyo, maxaan ku cisilka uu ka laalaado keliya intaa ninku ah ee laakiin raganimo kale aan lahayn. Raganimadu ma aha qooraha iyo cisilka iga laalaada, ma aha raganimadu. Mana hora idiin sheeg, waa wax badan oo ka qara weyn oo ka qoto dheer wey raganimadu. Raganimadu waa xishmad, waa qiimeyn dumarka a qiimeynaysid, waa naxariis, waa, maxaan ku irahdaa, isheg, responsibility, waa, maxaan ku irahdaa, xishood. Ma aha in aad qofkan ku ciyaarto intuu asxaan kuu sameeyo, intay ku guursatay, weliba lacagteeda kugu guursatay, ku keentay, inaad ka dhaqaaqdo oo weliba meelaha ka soo caydo. Stupid weeye ninkaas, meeluhu usoo fariisto kasoo caya. Gabadhii waxaan u jeeda ooyeysa hadeer, dhahaysa lacagtayda ha layga soo qaado. Naaheedhe, adiguna qalbadaa ku jabane yaa qooq alla qooqu xumaa. Acuudu billaahi min shaytaan. Ilaah qooqaasoo kale hana gelin yaa rabbi. War kulaa ninaan iska rabay wayba sheegaysaaba. Yaa nin baan iska rabay kulaha, ninkooyaan iska rabay, balaa ku rabta. Naa wiilkaaga yaraa adoo ugu dacwoodaa laguu qaati. Yaa qooqi okidaaba wiilkaagibaaba kaaga darnaay, adaaba taadi ku haysataaye oo nin dhani kaa maqan yaho, wiil aad dhashay kaa maqan yaho, gaala kaa haysataaye, kaas inaad ku mintido oo ku fara adeygto, yaa qooqaaga inaad celisay ahayd ilaa aad ilmaha yarkaa ka heshid. Markaa kadib bal aad qooqdidi, markaa kadib wax raadraadsabay boorka iska jafjafe. Yaa marka gabadhii waaba qooqdo, nin bay raadsat lacagta wiilkeeda loogu guray iyadoo ooyeysa. Filinkeedu qooq buu ahaa, oohintu qooq bay ahayd. Ma ahayn ilmo inay ku raadsato, ninkaasay rabtay waxay ku keento. Ninkii bay keentay hadde caana ka dhan, hadde caana ka dhan waa taas, waa kaasay caana ka dhan. Abaalkeeduu marsiiye, abaalkii ay lahayd ayuu marsiiye. Haddeeray ooyeysaa kontonkaygii kuney. Naagaha Soomaaliyeed waa desperate, wallaahi alcadiim waa desperate kulli. Inta in yar baa roon, laakiin inta badana waa desperate wey, desperate wey, desperate. Aawa bal ilmaha ka maqan, halka ilmaha keliya ay lahayd baa ka maqnaa, gaalo ka haysat, markaasa nin ku keensato. Hadday ooyeysaa, cid kaaga soo qaadaysa ma jirto. Hadday leedahay hawiyo sheekhaale iiga soo qaada lacagtayda ninka, cid kaaga soo qaadaysa male. Hawiyaan kaaga soo qaadayn, hawiya kuuma dirin, ayaga kuma dhihin raadso ninka, soo guurso, soo kaxayso, lacag ku qarash garee kuma dhihin, Daarood baan ku dhihin. Maxaan ku idhaahdaa, maxaa Soomaali baa qof cid kuu dirtay baa jirin, hooyadaa waaridkaa baana xataa kuu dirin. Yaa hoostaadaas bahalkaa yarkaa baa kuu diray, qooq bigwac. Yaa halkaasaa dhagdhag lahayd. Sorry, mararka qaarkood ciil, wallaahi billah, ciilka wax badan buu iga keenaa oo aanan jeclayn inaan dhaho, runtii aan ka xishoodo ayuu iga keenaa.
Ciilka iga qabta gabadha ilmaheeda yaraa intay ilowda nin keensata, nin kooyaan iska rabe bay ku leedahay. Bala ku rabta, jiniya ku rabe, maxaa rabitaan? Nin aan ku rabin baad keensato oo weligiina aan ku rabin, jaanis gaas, jaanis gaad ah, fursad kugu raadinaya, nin fursad raadsinaya oo Yurub inuu yimaado rabay ayaa keensata. Waa ka hadda waddada kaaga dhaqaaqa. Iska samir marka, iska samir. Wax kaloon ku dhihi karno ma lehee. Cid lacag kaaga soo qaadaysaa ma jirtee. Kharaarka intaa iska dayso iyo oohinta yaa waad kharaaraysaa. Waa ka inaad kharaartuu kaa ku gaarsiiye heer inaad kharaarto meelaha ka caacaytantuu ku gaarsiiye, laakiin isaga inuu kula soo caytamo ma ahayn. Abaal baad u gashay, abaalkiibuu iloobay, wuxuu noqday dameer. Dameer abaal ma leh. Marka dee wakaa war dameerkaa waaba caqli badan yahaa lalahaa. Xayawaanka la baaray oo caqliga badan baaba lagu sheegay dameerka. Hadeer Soomaalida dameerka waxaan caqli lahayn u yaqaana, laakiin dameerka really waxaa lagu leeyahay wuu caqli badan yahay. Baaritaanka dadka xayawaanka, cilmiga xayawaanka barto, waxay sheegeen inuu dameerku caqli badan yahay. Tukaha dameerka, sheeko kale aniga, sorry. Marka Maarioy, iska samir walaal, iska samir, ha caytamin, ha kharaarin. Adaa halkaa isdhigay in lagugu wiirsado maanta, adaa sababay. Yaa waxaa la yidhi, lax walba shilalkay isdhigtaa lagu gowracaa. Adigaa halkaa isdhigay. Maxaa niman usoo xambaarsanaysa? Maxaa usoo raranays? Maxaan ku irahdaa kugu watay? Adaaba taada ku haysatay, adaaba duruufaysnaa, adaaba dani ku haysay, adaaba ilmo kaa maqnaayeen. Maxaa kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey? Yaa waa kaa maanta waa kaa danaysta. Marka iska samir, Ilaahay ku daa, Rabbiga ku daa, dariiqaasna ka mar. Ilmahaaga yaraa u dacwood oo raadso. Kolley hadda qarash aa ku dacwootid ma leh. Soomaali dambe wax kuu guraysana ma leh, waayo way ku arkeen. U malayn maayo inaad Soomaali mar dambe arxan ka helaysid. War wasalaamu calaykum. Gabdhaha Soomaaliyeedna ha iska daayaan desperate-ka ay yihiin, ha iska daayaan nimankan ay soo raranayaan, ha joojiyaan. Stop, stop. Nimankan aad soo raranaysaan, soo xambaarsanaysaan, soo hilanaysaan, stop. Assalaamu calaykum.